أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa aniga iyo Shukri, saaxiibadayda qaaliga, real Dumarlandiis. Shukriye.
Thank you.
Makiina Road ka waran?
Wallahi inaan aada ugu faraxsanaa inaan Makiin Road kugu soo booqdo.
Maasha Allah.
Gurigaagii meesha waxaan ku leeyahay, anoo ordaayilan kuu imaan jiray, hadda kaale beryaan baxaa, beryaan baxaa ee mase mana baxooyo.
I love you.
Love you too.
Thank you. Horta hore saaxiibtinimadu, walaalnimadu, jacaylku ma ahaan afka baarkiisa, waa action, waa shaqo. Qofka walaalkaaya oo ku jecel ma qarsoomo. Shukri Cali, Malyuun Cali, Sahre Cali, Ilmo Cali waa gabdhaha ilaa iyo Dumarland haddaad maqashaan waa annaka dadka iska haysto, maaragtay, Dumarland baa dhagorba Dumarland Shukriya noqday.
Waa yaabay, Dumarlaan ahay kanaa ahay meediyaha, waa yaabay. Ya xaggee Dumarland xaggee kasoo bilaabatay?
Ka waran? Salka.
Salkay kasoo bilaabatay.
Salka markay ka bilaabatay oo nala cunaayey oo nala caayayey oo gabdhaha aan ahayn kuwa hadda ku haya Dumarland baan nahay.
Ha, soo cajiib maa?
Cajiibna ka daran, laakiin waa iska dumaroo shaarkeenna ha iska gashadeen.
Ha, intaasaaba waxay tahay gobonimo inay maaragtay banaanka soo istaagaan.
Laakiin annaga reer Makina Road ya Wastareenka to Makina Road.
Makina Road.
Shukri Cali waa gabar aada iigu dheer, walaal ah, saaxiib ah, qurba joog ah, hooyo ah, single mother soo martay, nololo fara badan oo adduunka ku jira soo aragtay. Gabadhu markay waxaasoo dhan soo aragto labay noqotaa: inay kugu noqoto mid cadow ah iyo inay noqoto mid wadno wanaagsan oo garanaysa wixii ay shala soo martay, gabadha soo marta inay garab istaagto. Shukri waa gabdhahaas yaa garanaysa wax kasta oo ay soo martay, gabarnimadeedii, guurkeedii, wanaaggii qurbaha. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo ku jirta jecel inay iska dhex aragto ayaduba inay shala soo martay. Shukriya, thank you, I love you.
I love you too. Caadi ma ahana ku Aada ugu faraxsanahay inaan kula joogo maanta oo kula qaad, inkastoo marar badan aan Africa isku aragnay.
Thank you. Thank you.
The first day maaragtay inaan wada fadhiisano gurigaaga cusub quruxda badan leh, wallaahi jeclaaday aniga xataa maaragtay hamigayga bedelay inaan ka imaano qurbo oo aan haddana Africa meel aan gaarigana ku badnayn, aanan ku badnayn, dadka ku badnaynin inaan ka dhisano oo adigoo noo bilowday.
Masha Allah. Masha
Aadaa ugu faraxsanahay oo gacantaada waxaa rabta ku samaysanay sidoo tahay keliya beautiful.
Thank you.
Meesha hadda aan fadhina dhirtii qaarna soo baxayaan, qaarna maaragtay hadda soo socdaan. Marka aadan kaaga mahadcelinaa inaan kugu imaado Makina Road. Yeah.
Calaa ayati xaal, gabdhaha Soomaaliyeed, shalay wixii aad qaladeen maantaa sixi kartaan. Qof malaa'igana ma jiro. Anigu mar walbaba waan galaa abaal. Ruuxa galaa abaal mar baa loo gudaa. Ruuxa galaa abaal mar baa loo gudaa, loo gudaa. Sababta waxa weeye, Shukri waa gabdhihii Soomaaliyeed ee abaalka ii galay ee in badan lagu yiri, laakiin aan ii sheegin, aan se ogahay in lagu yiri, "Maamalyuun saan bay yeelaysaa, saanay waxayn doontaa," laakiin iga qarisay. Anigu markaan weydiiyo xataa iima sheegto, laakiin waa ogahay in lagu yiraahdo. I ogna qofka aan maanta ahay, kuwo badan oo ama ila dhashay ama ila koray iga badisaa. Sababta waxa weeye, Afrika iigu imaatay, waa isku aragnay. Anu xaalado weliba ad adag ku jiray mar in badan xataa ii timid, isoo buuqatay, laakiin xaaladahayga adag Shukri ma tusi jirinin. Waxaan tusi jiray walaalnimada Iyo farxadda iyo qalbiga.
Iyo farxadda.
Anoo qaflad ku jira xataa Shukri inta ii timid, aan down ahay, Bambaaso xataa waa iigu timid, laakiin Shukri lama wadaagin because ma rabin inaan wadnaheeda damage gaarsiiyo.
Thank you.
Maantana inay Makina Road ila joogto oo Makina Road ay ka heshay oo meel qurux badan aan wada fadhino yaa ayaan ana aada ugu faraxsanaha, Shukrina aada ugu faraxsan tahay. Anoo weliba dhismo ku jiro oo aan weli gurigii dee sidii la rabay uusan noo noqonin bay Shukri ii timid, laakiin waxaan ka jeclaan doonaa inay ii timaado Gurigaasoo inta la dhameeyey oo wax kasta la waxeeyey oo beautiful ahoo boor ka muuqano waxba inkastoon alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukriye, yaa bariiskan cuno, baasada cunay, adduunka yaa inoo kariya.
Wallah inaba caadi maaha. Maantii afraad ma shanaad waa maanta.
Ah, Bruce.
Bruce nin la dhahaayo. Waxaan ku iri aniga iqabtaba cuntadiisa. Waxaan ku iri maqaayad wallahi maraba.
Maasha Allah.
Bruce waa maalintii shanaad ee uu cunto noo kariyo.
Inaba caadi
Aa cuni inaba caadi maaha. Aada uga mahad celinaya.
Intaan cunno.
Ya.
Baasto, moos, basbaas, liin dhanaan.
saxanka
Lagama sheekayn karaa ku yidhi. Markaasaan waxaan u cunnaa, maxaa kaa galay?
Aad iyo aad.
Farxadda waxaan soo xasuusanaa, Shukriye, Soomaaliya ma soo xasuustaa?
Hadda wallahi hawada
Markaa islada hawadii iyo cuntadii iyo qofaa isfahmaysa.
iyo qof aa isfahmaysaa. Ha, wax ka fiican ma jirto.
Markaas maagaan Soomaaliya joognay, maalin joog, guryo Soomaaliyeed, noo war xan ma leh.
Ma jirto.
Walaalkaa walaasha aad la cunaysid, la cabaysid, oo haddana markaa kala tagtaan isu qoslaysaan oo aan la koobi karin.
aan la Koobi karin.
Iyo guryahan hadda cagaarkan loo sameeyey, markaan anigu arko memorygaygu intuu tago, Shukriyey, Xamar baan aadaa long time. Intaan meel cagaar le Maraykan ku arkayay, Carab ku arkayay, Etoobiya ku arkayay, Kenya ku arkayay, cagaarka maanta gurigeyga ka muuqda markaan arko, Muqdishaa maskaxdaydu aadaa.
Aad iyo aad, sababto ah nolosha saxda ee aan anagu kusoo kornay Ayaa ahayd nolosha Soomaaliya.
Ahayd.
Waa nolol maaragtay wadanka dowlad u lahaa.
Maasha Allah.
Maxaan ku dhahaa, annaga dadkii nasiibka u lahaa maaragtay aan noqonay inaan aragno iyadoo dowlad leh.
Baan noqonay.
Soo farxaddaas ayaa nagu jirta waay.
Iyo cimilada wadankeena.
Iyo cimiladii wadankeena.
Hadda bad baa inaga maqan. Baddi wax kana waa inoo dhowdahay.
Waa babaas, waxay noo jirtaa waa 2 saacadood.
Maxay noo jirtaa?
Waxba.
Waa 2 saacadood.
Hadaad ku soo qubaysatid Aad kusoo noqonaysaa.
aad ka soo noqonaysaa.
Hawadan yaa heli karo?
Waayaha adduunkiyo Taariikhda kaa weynba, waayaha adduunkiyo taariikhda kaa weynba, waxa loo wakiishaa ruuxa waaya arage.
Waka. Wow.
Waabin maaye lalalan kolan waari mayside, waxyeeladan jirkaadan lalalan la walaacinaye la walbaadhe, warabahan ku cunaya wehelkuma noqone, qofka laba wajilaha hala dhigani wacaade, jacayl aan lagula wadin waktigaaga yuu lumin, jacayl aan lagula wadin waktigaaga yuu lumin. Wah wah, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka ii saara. Gabar walba oo Soomaaliyeed, gabadha walaashaa ah haddaad saaxiib ka dhigatid, gadaal ha ka xaman oo gabar kaloo walaashaaya inta ku xamatid hays oranin cidi kuma arkayse, afka buuxso. Hays oranin cidi kuma arkayse. Hadal gabadha aa warka u sheegtay, xantaada walaashaa way u sheegaysaa, walaashaana cadow bay kuu noqonaysaa. Taas waay baa waxaa la dhahaa gabar Soomaaliyeed saaxiib ma leh. 9 sano, 8 sanaan Shukri isnaqaanaa, habeen gadaasheeda kama xamanin. Markaan arko walaashay weeyaan, waa u farxaa, waa u qoslaa. Waxaan horteeda ku arko baan gadaalna iiga taha. So waa taasa.
Waxaan xataa awood mu yeelnaan qof kale xasuusano ka sheekeyno.
Maantoo dhan, shaloo dhan, daraadoo dhan, tii ka hore halkaasaan wada joognay. Qof inaan xabanno ha ka sheegin, inaan TikTok inta fiirno qosolno, wax aragno ka tagno mooyaane, because xanta waxba ma tarto. Waana maamalyuna, waa aniga iyo Shukri. Waxaan joognaa
Makina Roogii MMS ay ku dhisatay Makina Road.
Waa Queen Kordahab, waa MMS, waa Shukri Sharaf, waa Malyuun Cali, waa Shukri Cali, waa fareenkaygii, waa Dumarland. Halkaasna waa wada fadhinaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hor iyo gadaalba meel beautiful aan fadhinaa. Haddaad timaadaan oo walaal fiican tihiin, sidaas Shukri usoo dhaweeyo baan idiin soo dhaweyn. Shukrina sidaas ay iigu qalbi fiican tahay idinku qalbi fiicnaan. Maxaan idin leenahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatuh.
wabarakaatu.
I love you. Bye bye.
Bye bye.